Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka Somali Cable. Warka waxaa idinla diyaara anigoo Yaxya Cali Shugri ah. Waxau idinkaga imanayaa xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobada ugu darkaroon ee aad warkayaga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya gaari xamuul ahaa oo ku rogmaday isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Kulan la xiriiray qorshaha kobcinta dakhliga ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kormeer ku tegay degmada Awdheegle iyo deegaano kale. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah kumanaan dibadbaxayaal ah oo Minneapolis kaga hor yimid howlgallada ciidamada laanta socdaalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga intaynu ku guda jirno ku maqli doontaan ee u diyaar garoowa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya gaari xamuul ahaa oo ku rogmaday isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyahayaga Qaasim Jacfari.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku rogmaday mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada ee loo yaqaana kunteeranada. Bartamaha isgoyska ayuu yaallaa gaariga, laakiin ma jiraan wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah ee ka soo gaaray gaadiidkii kale ee marayay waddada, balse waddada ayaa ah mid xayiran maadaama gaariga uu ku go'an yahay bartamaha waddada. Gawaarida xamuulka qaada ayaa inta badan jidadka magaalada Muqdisho ku haya dhibaato ba'an, weliba gaar ahaan marka ay tahay xilliga maalintii ah, waddooyinka uu ka jira mashquul aad u badan, taas oo gawaaridu marar badan ay sababeen khatar ka soo gaarta dadka kala duwan ee adeegsanaya jidadka magaalada Muqdisho. Gawaaridan ayaa marar badan loo jeediyey eeda ah darawlada kaxeeya in ay u wadaan qaab mas-uuliyad darro ah oo uusan jirin wax taxadir ah oo la xiriira. Qaasim Cabdulle, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Kulan la xiriiray qorshaha kobcinta dakhliga gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo akhrinaysa wariyahayaga Nimce Cardoofe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daafuray kulanka la tashiga saamileyda qorshaha kobcinta dakhliga maamulka gobolka Banaadir oo muddo 2 maalin soconaya. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalaya inta uu socdo rugta ganacsatada, bahda jaamacadaha, agaasimayaasha gobolka Banaadir, ururada bulshada iyo marti kale. Maanta waxaa si gaar ah loo soo bandhigay qorshayaasha muhiimka u ah dakhli kordhinta, iyadoo ka qaybgalayaashu ay aragtidooda dhiibanayeen, sidoo kalena la siiyey qorshuhu sida uu noqon karo. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cusmaan Kaarshe ayaa horaantii ka hadlay, isagoo si kooban u sharxay qorshahan iyo si guud kulanka maanta.
Ka qayb qaadashadiinna waxay ka dhigan tahay in qorshaha adinka aad si dhaba u leedihiin. Marka waxaan rabnaa ayadoo aasaaskaas laga duulayo qorsho uusan ahayn qorshe.
Gobolka uu iska degsaday, laakiin uu yahay qorshe ee loo dejinayo muwaadiniinta iyo sidii loo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hagaajin lahaa dakhliga. Waxaan rabnaa qorshahaas asbaabaha keenay in waqtigan lagu soo aadiyo. Waxaad ka warqabtaan waddanka intiisa badan wuxuu kusoo tiirsanaa muddo oo dowlad dhiska iyo, maxaa la yidhahdaa, dadaalada dowladda lagu dhisayo hay-adaheeda kala duwan. Inta badan waxaa kab iyo ka imaan jiray waddamada caalamka iyo hay-ado caalami ah. Kabkii noocaas ahaa waxaa muuqata hadda marka la fiiriyo sida wax u socdaan dhaqaalaha adduunka iyo isbeddelada dhinacyo badan ku saabsan ee jira in uu ka imaanayo hoosu dhac weyn oo ku saabsan kaalintii uu caalamku ka qaadan jiray dakhliga dalka soo gala. Sidoo kale muddada Soomaaliya taageerada la siinayo waa muddo dheer. Iyada naftirkeeda sababtii taageerada loo siinayo waxay ahayd inay gaarto isku filnaan oo xagga dakhliga oo dowladdu iyada ay si wax ku oola waxtara isu maamuli karto. Taasna waa sababta labaad oo iyadana keenaysa in hoos loo dhigo deeqihii iyo wixii la bixin jiray oo ka imaan jiray dunida. Ujeedka marka qorshahan la rabo inuu ka tarjumo waxaa waaye isku filnaanshiyo dhaqaale oo si guud dalka, si gaara gobolka Banaadir oo inta badanba markiisa hore aada ugu tiirsanaa dakhliga uu ka soo xareeyo magaalada Muqdisho ayaa la rabaa haddana sidii lagu sii xoojin lahaa in laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa kulanka ka hadlay, isagoo soo bandhigay ajandaha ugu weyn ee qorshaha dakhliga maamulka gobolka iyo kaalinta ay ka doonayaan bulshada.
Ku faraxsanahay talooyinka muhimka ah ee aada soo jeedinaysaan. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, way naga go-an tahay mar walbo in aan bulshada aan u adeegno ee ku dhaqan gobolka Banaadir, inaan wax alla wixii qorshe ah aan ka talagelino. Maxaa yeelay waxaan rabnaa talooyinkiina, waxaan rabnaa beri fulinteeda inaad wax ka yeelataan, uusan maamul gobolka Banaadir keliya uusan ku ekaanin. Cidda dakhliga laga qaadayo waa dadka ku nool gobolka Banaadir iyo ganacsatadu. Marka taladoodu muhiim ayay noo tahay. Adeeg ayaa naga sugaysaan. Adeeg ma qaban karno haddii aan dakhli la kordhinin. Dakhli hadda waa la qaadaa, canshuuro waa la qaadaa, laakiin waxaan rabnaa sidee loo kordhiyaa dakhligaas oo loo kobciyaa. Waxa ka dhalan kara waa ogtihiin: adeeg hufan bulshada inaan u qabanno, magaalo nabdoon inaan helno, caasimad qurux badan inaan helno oo doog ah. Intaasba waxay ka dhalan kartaa in dakhliga uu kordho. Sidee loo kordhinaa? Halkee laga kordhinaa? Ilaa hadda dakhliga aan qaadno, kuwa cusub sidee digital looga dhigi doonaa? Dabcan waxaan u malaynayaa niqaashkaas oo dhan waa iga horreeyey iyo presentationka laidin jeediyey. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, muhiimaddu maahan keliya dakhli inaan kordhino. Waxa ka dhalan karna annaga oo aan rabnaa inaan helno system maaliyadeed oo hufan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku tegay degmada Awdhiigle iyo deegaano kale. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Ducaysane.
Kadib markii sanadkii tegay dowladda Soomaaliya ay mar kale dib ula wareegtay gacan ku haynta degmada Awdheegle, ayaa waxaa arrimaha iyo xaaladaha guud ee degmadaasi Awdheegle ka jira warbixin kooban inaga siiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi, soo tilmaamay baahida degdega ah ee loo qabo in la hormariyo adeegyada asaasiga ah si loo xaqiijiyo nolol wanaagsan iyo xasilooni bulsho.
Degmadan waxaa gacanta lagu qabtay bishii 10aad 4teedii ee sanadkii tegay ee 2025-ka. Runtii intaan gacanta lagu hayo degmada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ATMIS waa xasiliyeen, nabadgelyaa ka jirto lagu faani karo ama laisku haleeyi karo bulshada. Laakiin dhanka kale haddaa ka fiirino, abaaraa ka jiro, laba fasal ma bixin, webigiyaa guri biyo la-aan ah, dhibaataa ka jirto degmadiyo xaafada kamid ah ilaa saddex xaafadood la gubay. Runtii dhibaatadaas oo halkaas ka jirto, abaara baahsan waa ka jiraan degmadan. Saad ogtihiin, webiga dhex maro dhexbartankeeda beeray ku tiirsan tahay. 80% waa beeraley, 20kaasna waa ganacsato. Runtii degmadan waxay u baahan tahay gacan ku heen dhaqaalo ka warqab ay u baahan tahay, bulsho nabadeeda degan. Runtii maamulka degmada Awdheegle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo garab ka helayo ciidanka ATMIS Waa xasiliyeen degmada, ammaangelyo iyo nabadgelyo wanaagsan ayay ka sameeyeen. Marka waxaa intaas ka xag waxaa loo baahan yahay in dowladda Koonfur Galbeed, waxaan rabaa halkan inaa baaq ugu diro inay meeshaan lasoo gaarsiiyo, macluul daranaa ka jiro degmada, in ay soo gaarsiiyaan. Waxaa la yidhaahaa bacdu bacdu ku irsaaq, in waa loo baahan yahay mar walbo. Wasaaradda gargaaraa jirto, hay-ad maareyn iyo masiibooyinaa jirto, waxyaabo Ilaahay oo ugu talagalay ummadda inay ku tacaamushaa jiro. Runtii waxaan rabnaa halkaas in degmadan il raxmad lagu soo fiiriyo. Waa degmo ka tirsan 18-ka degmo ee dowladda Koonfur Galbeed. Degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, waa degmo istaraatiiji ah, wadda marto, wixii oo dhan nabadiidka curyaamiyey. Laakiin waxaan rabnaa in dowladda Koonfur Galbeed il raxmadan ay kusoo fiiriso, insha Allahu tacaala. Baahiyahaas jirana Ilaaha wax ka qaban karo. Degmada Awdheegle waxay galbeed ugu beegan tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ama gobolka Banaadir. Galbeed ay ugu beegan tahay, 75 kilomitr ay galbeed ka jirtaa. Runtii deegaana waaweyn ah hoos yimaado, Toortoorow iyo Mubaarag iyo Ex Daanyari, Daarusalaam iyo Number 50 iyo Bariiri iyo Shaan iyo Abuutey. Deegaana waaweyn ayaa hoos yimaado. Runtii qaarna cadowa gacanta ku haayo, qaarna dowladda gacanta ku hayso. Marka tuulooyin fara badan oo ilaa 150, 200 gaara ayaa jiro oo yar yaroo deegaanadaasna hoos yimaado. Marka waxaan rabnaa in intaasoo dhan degmada intay ka kooban tahay ama xuduudaheeda lasoo xiray inta cadow gacanta ku haayo. Marka waxaan rabnaa in deegaanadaas oo kale dadka maadaama beer ay ku tiirsan yihiin, beerahooda in loo xureeyo ay siday beeraha u fashaan. Dadkan dad beera ku tiirsan sidii hore u sheegay, runtii ganacsigooda eeda uu yaryahay. Degmadan waa degmo istaraatiiji ah, webigana biyo la-aan uu yahay. Marka waxaan rabnaa dowladda Koonfur Galbeed ee halkaan noo idmita inaa u joogno ama wakiil ugu naqano inay ilraxmad kusoo fiiriso bulshadan ee ku dhaqan ee degmadan. Deegaan weynaha Number 50 waa deegaan istaraatiiji ah oo eleboor leh, wadda oo isku xirto Kismaayo iyo gobolka Banaadir, wadda isku xirtaa marto. Waxay isku haysataa dhul cara madow iyo dhul cara cad, daaqsan iyo tacab ah. Runtii garoon caalamin waa leedahay. Waxaa jirto gacan bidxeen badan iyo dhibaatooyin badan lagu haayo oo dad sabab ay u yihiin. Runtii maamulka intii awoodiisa ah waa shaqeeyey nabadgelyada. Maanta saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama saaniyadooda ama fadhigooda ay ka dhigteen Number 50, waxaa sabab ah maamulka deegaanka Number 50. Turkisom iyo ATMIS iyo ciidankaas ine xoogga dalka Soomaaliyeed bes waxay ka dhigteen Number 50, waxaana sabab u ah oo intaas ka shaqeeyey maamulka Number 50, ilaamaha amniga ayaa sabab u ah. Marka waxaa leenahay halasii xoojiyo adeegi badan oo baaha badanaa ka jirto deegaanka Number 50. Waa gaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, isla maanta hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa jiro dhibaatadaas meesha ka jirta iyo baahidaas meesha ka jirto, hay-adaa qaabishan, wasaaradaa ku shaqle, in wasaaradihii shaqada ku lahay inay qabsadaan, hay-adaha shaqada ku lahay inay ka qabsadaan. Laakiin ciidanka deegaanka iyo maamulka ilaamaha amniga ee halkan deegaankan Number 50, deegaanka Number 50 ka howlgalo, intii qof bini aadan awoodiisa ay tahay waa qabteen. Marka waxaan leenahay dowladda kaalinteeda ha ka qaadato, state ama federaal.
Deegaanka Lambar 50 ayaa leh muhiimad istiraatiiji ah maadaama uu door weyn ka ciyaaro howlgallada iyo amniga guud ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Inkastoo uu yahay deegaan muhiim ah, waxaa weli ka jira caqabado dhinaca adeegyada bulshada. Adeegyada ka maqan waxaa ka mid ah dhismaha iskuul waxbarasho iyo sidoo kale isbitaal ama xarun caafimaad oo dabooli karta baahida shacabka ku nool deegaankan.
Maanta waxaa soo gaaray deegaanka Number 50. Waxaan usoo gaarnay baahiya ka jiro oo waxbarasho la-aan iyo caafimaad darro. Runtii caafimaad darradaas iyo waxbarashada oo aad u liidato, isxilqaan yaro bulshada ay isxilqaameen ay hadda waxa lagu barto, arrintaasaa kormeer oo imiday. Runtii eedayn u liidataa waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo waxyaabaha biyaha iyo eeday u liidataa. Marka waxay u baahan yihiin, bini aadamka wuxuu ku taagan yahay saddex shay: caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo. Saddexdiina waa lagu liitaa, waana kala daran yihiin. Marka deegaankaas waxaa u imaaday inaa saddexdaas indhayo, saddexdoodna waa saddex waxba aan laga qabanin. Runtii iskuulka aan soo aragno oo bacweynaha ah shacabka ay dhisteen ama maamulka deegaanka oo isxilqaan ku dhistay ay ku garab siiyeen.
Waa aragteen dhibaatada ama ardayda kuleelka, xilli kuleela lagu jiraa, dhibaata ay ku jirto jiingad kuleel wax lagu barto eeday ay u adag tahay. Marka maskaxda waxaa ku fiican qaboob. Marka dhibaatadaasaa lasoo kulanay. Runtii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa uu baaqaa iskuulkan deegaanka number 50 ee dhabarkeyga ka muuqdo in il raxmad lagu soo fiiriyo. Arday Soomaaliyeed oo mustaqbal u baahan ayaa halkan degan, xuquuqna ku leh dowladda Koonfur Galbeed inay halkaas macnaha dowladda soo gaarto. Maamulka gobolka waxaa la arki jirnay in iskuulka lasoo booqdo, mas-uuliyiin kala duwan ay soo booqdaan ilaa muddo 5 sano oo aniga markhaata ka ahay, madax kala duwan ay soo booqatay, waxna ka suuragelin. Waxaa leeyahay markaan haddii la yimaado dadka ayagoo qalabkooda wata inay imaadaan, iskuulka dhismo u baahan yahay. Waxaa leeyahay dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed in iskuulkan deegaanka number 50 in ay usoo qalab qaataan, iskuulkan ay dhisaan.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka caalamka. Kumanaan dibadbaxayaal ah oo caraysan ayaa Minneapolis kaga horyimid howlgalka ciidamada ICE ay ka wadaan magaaladaasi. Warkani waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Me, I'm straight in the face. Thank you.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa ka socday dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo howlgallada ay wadaan ciidamada laanta socdaalka Maraykanka ee ICE, iyada oo kumanaan qof ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada. Dibadbaxyaal iskugu jira dhalinyaro, waayeel iyo qoysas ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "ICE waa inay ka baxdaa magaalada" iyo "Minneapolis shaqo joojin ayay ku jirtaa", iyaga oo muujiyay carab baahsan oo ka dhalatay tallaabooyinka federaalka iyo toogashooyinka dhimashada sababa ee dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Bilowgii mudaharaadka, booliisku kama muuqan goobta, halka gawaarida jidadka isticmaalaya ay yeerinayeen seeriga si ay u muujiyaan taageeradooda dibadbaxayaasha. Arrintan waxaa soo farageliyey oo si weyn uga falceliyey siyaasiyiinta Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama ayaa dilka Alex Pretti waxa ay ku tilmaameen musiibo qalbi jab leh, isaga oo sheegay in dhacdooyinkani ay yihiin digniin muujinaysa in qiyamka aasaasiga ah ee Maraykanka ay wajahayso halis sii kordhaysa. War-saxaafadeedka Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama ayaa waxa ay ku cambaareeyeen habdhaqanka wakiilada federaalka ka socday, iyagoo ku sifeeyey kuwo wejiye qarsaday, dadkana cabsi gelinaya, taasi oo halis ku ah, buu yidhi, amniga bulshada magaalooyinka waaweyn. Sida oo kale, madaxweyne hore Bill Clinton ayaa waxaa eedeyn toos ah uu u jeediyey maamulka madaxweyne Donald Trump, isaga oo sheegay in shacabka Maraykanka lagu marin habaabiyey xaqiiqada toogashooyinkii ka dhacay Minneapolis. Clinton ayaa waxa uu sheegay in dadka laga qabqabanayo guryahooda, goobahooda shaqo iyo weliba sidoo kale wadooyinka, iyadoo la adeegsanayo habab uu ku tilmaamay kuwo sharci darro ah. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa isna qoraal adag oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Madaxweyne iyo maamul midna kama sarreeya dastuurka, qofka dalkani ku noolna xaquuq la-aan ma aha." Wuxuu ugu baaqay bulshada in ay si nabad ah u istaagaan una sheegaan xadgudubyada wakiilada federaalka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagana waxa uu sheegay inay suuragal tahay saraakiisha ICE laga saaro Minneapolis, isagoo qiray in maamulkiisa uu dib u eegis ku sameynayo dhammaan dhacdooyinkii sababay carada weyn ee ku baahday magaaladaasi. Taliyaha booliska magaalada Minneapolis ayaa BBC da wuxuu u sheegay in wakiilo federaal ah laga hor istaagay inay galaan goobta toogashada, arrintaasoo sii hurisay, buu yidhi, muranka ku saabsan hufnaanta baaritaanka dilkii dhacay. Iyadoo cadaadiska uu sii kordhayo, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyneyaal hore uga soo arrimiyey Aqalka Cad iyaguna ay ku biirayaan baaqyada lagu dalbanayo baaritaan madax bannaan oo buuxa. Minneapolis waxa ay noqotay astaan muujinaysa khilaaf qaran oo ku saabsan socdaalka, xuquuqda aadanaha iyo xadka awoodda dowladda federaalka.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg war wixii caalamka aynu idinkaga haynay. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cali Shukri, waxauna idinkaga imanayay xarunta dhexe ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.